Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga, tababarayaashii hadlay galabta, Jurgen Klopp oo ciyaarta Spurs ka hadlay, warar ka soo baxay ciyaartoog aanu ciyaari doonin iyo kuwa ciyaaraya labada dhinac oo Guardiola wararka Haaland soo saaray. Arsenal sanadkan Premier League waa iyaga. Cristiano markuu jawaan gool dhaliyay runtii, isaga iyo wiilkii yaraa xalay, kala iibsigii oo war badan kaaga hayo, BK iyo Barca, kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Kolley horyaaladii baa soo laabanaya maalinta beri iyo maalinta ku xigta. Waxa weeyaan ciyaaraha Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyay baa la ciyaarayaa iyo Yurub oo dhan, maadaama la aadayo koobka adduunka, isla bishii adduunka lagu jira. Moogtahay horyaal banooniyu waa kaa kooxu waa kaa dhamaanayayo. Hal bil oo xulow ayaa noo soo socdo, aan ka sheekayn doono waxa ka dhacaya Qatar ya oo ay ciyaarayaan ciyaartoyga aan muddo soo daawanaynay markoodii ugu dambeeyey koobka dunidu. Waa sabab weyn oo aan sanadkan u xiiseynayno daawashada adduunka waxay tahay in sanadkan aan arki doono labadii good ee 18kii sano ugu dambeeyey ugu yaraan banooniga ku tartamayay oo markii ugu dambeeyey World Cup ciyaari doona, oo World Cup ayaa ka xiiso badan. Modric, Lewandowski, Benzema iyo kuwo kale ayaa markooda ugu dambeeyey koobkan isu tijaabi doona. Tan waa fursadooda ugu dambeysay. Marka ciyaaruhu horyaaladu gabagabay marayaan, laakiin war fiican baan u hayaa Arsenal. Haddaba seasonkan la aadaya koobka adduunku waa seasonka lagu xasunaan doono ciyaaraha koobkii in horyaaladii ay dhexgaleen koobkii dunidu ee Qadar ka dhacaya ayaa Arsenal waxaa la sheegay seasonkan in horyaalku qaadayso. Taariikhdu ayaana midaa cadaynaysa. Markaad fiiriso statistics kooxda Arsenal, iyaga ayaa Premier League ku guuleysanaya. Taariikhda koox iyagoo kale oo saan oo kale u wacdareeyay hal mar bay dhacday inay kooxda horyaal qaadi weysa mooyaane, intii kale sida Arsenal oo kale xilli ciyaareedka sida u wacdareysa horyaalku way qaadi jireen. Marka Arsenal waxay ku socotaa best, waxa weeyaan seasonkii ugu fiicnaa bay ku soconayaan Premier League, waxayna u socdaan ku guuleysiga horyaalka Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Ugu yaraana 20 sano ku dhow ayaanu Arsenal horyaal ku guuleysan, waa 18 sano. Waxay markaan u socdaan in horyaalka ku guuleysan karaan. Arsenal ayaa 12kooda ciyaar ugu horreeyay adkaaday 10 ciyaarood, iyagoo laga badiyay keliya hal oo keliyana Arsenal ay shabaqu gaareen, yacni tiro badan oo goolna seasonka ay dhaliyeen, 30 jeer ay Arsenal gool ku gaareen. Marka Gunners marka la fiiriyo xaqiiqadan 12 ciyaarood markay koox sidan ay ku bilowda horyaalku waa qaadi jireen. Taariikhdu marka la fiiriyo kooxaha 12 kulan kadib markay bandhiga noocan ay sameeyaan horyaalku way qaadi jireen. Tusaalahaan oo kale City markay 34 dhibcood ka heshay 12ka ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedka holda horyaalku way qaadeen, kaalinkooda ku dhamaystay sidaad arkaysaan ya 2012-dii. Man City mar kale sidaas oo kale 34 dhibcood markay heshay 12keeda ciyaar ugu horreeyay horyaalka, iyagaba kood ku dhamaystay. Liverpool oo kale horyaalkooda ugu horreeyay ku guuleysanayeen 30 sano ku dhow ya 34 dhibcood bay haysteen runtii markay ay qaadayeen horyaalkoodii ay soo afjarayeen 30 sano inkara, markay soo afjarayeen 12 ciyaar markay dhibcaha ka heleen 34 dhibcood oo horyaalka way qaadeen. Sidoo kale Man City markay 32 dhibcood ka heshay 18-19kii 12ka ciyaar ugu horreeyay, kaalinkooda ku dhamaystay, horyaalka way qaaday. Sidoo kale Chelsea ayayna midaas samaysay 2004-5-tii markay 32 dhibcood ka heshay 12kii ciyaar ugu horreeyay. Midda kale waxaa jira kooxaha sida Arsenal oo kalena ee 31 dhibcood ka helay ya 12ka ciyaar ugu horreeyay horyaalkana in horyaalku way qaadi jireen, marka laga reebo Newcastle mooyaane. Tusaale ahaan bal fiiri United 93-94-tii markii xilligan oo kale haystay 31 dhibcood ay ka heshtay 12ka ciyaar ugu horreeyay horyaalka, horyaalka way qaadeen. United mar kale 2006-7dii markii xilligan oo kale sida Arsenal 31 dhibcood ay haysteen, horyaalka way qaadeen, kaalinkooda ku dhamaysteen. Newcastle unbaa kooxda 95-96dii balaayay ku dhacday, cuquba ku dhacday oo 31 dhibcood ka heshay 12kooda ciyaar ugu horeeyay, haddana labaad ku dhamaystay. Seasonka wuxuu ahaa season aad yacni mataqaana Newcastle ay yacni balaayo ugu dhacday, maxaa yeelay xataa horyaalka iyagoo hogaaminay bay gaareen Agosto ilaa iyo bartamihii Marso horyaalku way hogaaminayeen, oo weliba 12 dhibcood bay kaga hogaaminayeen bishii January dhammaadkeedii Man United. Iyagoo January marka la joogay Newcastle 12 dhibcood bay ka saraysay Man United ya weliba Agosto ilaa iyo Marso ayay nimanka horyaalka hogaaminayeen, laakiin wixii Marso ka dambeeyay horyaalka gacantooda ka baxay nimankaas marka laga reebo mooyaane, oo 12kooda ciyaar ugu horreysay ko dhibcood ka helay oo aan horyaalka ku guuleysan labaad ku dhamaystay mooyaane. Waxa weeyaan koox kastoo sida Arsenal oo kale iminku haysta 31 dhibcood 12keeda ciyaar ugu horreeyay horyaalka, horyaalka way qaadi jireen. Markaad fiirisa marka supercomputerku sanadkan wuxuu aaminsan yahay Gunners ay ku guuleysan karto horyaalkan Premier League, balse ogow afartii koox ugu dambeeyey ee 31 dhibcood ka hel 12kooda ciyaar ugu horeeya, saddex ka mid horyaalka ku guuleysteen. Laba waa Manchester United, midna waa Chelsea. Marka Newcastle baa guuldareystay mooyaane. Marka waxa uu leeyahay afartii koox ugu dambeysay ee 12kooda ciyaar ugu horeysa 31 dhibcood ka gaaray, saddex ka mid horyaalka waa qaadeen, hal koox baanu qaadin.
Waa nimanka Newcastle. Marka runtii marka Arsenal taariikhdu waxay leedahay geedkan seasonkan inay u socdaan baa la arkayay ku guuleysan karaan. Ilaa haddana waxaa la marayaa November baa la joogaayo, horyaalkii baa dhammaan raba, yacni waa laga hakanaya, adduunka la aadayayo. Still waa madax adagii, laba dhibcood bay hogaanka ku hayaan. Toddobaadkanse Chelsea bay la ciyaarayaan. Marka waan arki doonaa toddobaadkan hogaanka gacanteeda laga saari doono oo Chelsea City kuwan ka badin karaan, sida in adkaan karto marka gacanteeda ka baxaya iyo haddii ay sii wadan doonto. Wallahi Arsenal beriyaa looga baqi jiray kooxaha kale, laakiin hadda waxaad u baqaysaa kooxaha kale. Daacaddii midaas baa hadda jirta. Liverpool wixii ku dhacad soo aragtay, nimankii kale lasoo garaacay waad aragtay wixii ku dhacay, qolyihii kale yar iyo weyn waa garaacayaan. Hadda Chelsea markay ciyaarayaan Arsenal, daacaddii Arsenal maahan kooxda loo baqayo. Daacaddii Arsenal xilligii loo baqayay way ka soo baxday. Waraa ninka November simar hogaanka laga fujilaayahay, ma wax laga qaban karin, ma wax laga qaban karaa? Marka Arsenal xilli aad wax isleedahay oga tahay arniyo Arsenal mataqaani maalintii la rabaa ayay kuftaa al dhihi jiray. Seasonkan abkey Liverpool markaad aragtay yaa markay wixii lagu soo dhigay Chelsea, si Arsenal uguma goodin kartid. Chelsea baa yaa saan yeeli kartid, waa ogahay, waa ciyaar, waa la garaaci karaa Arsenal, laakiin Arsenal sidii hore laguma cabsanayo. Marka waa ka Gunners sanadkan horyaalku iyagoo yaan baa leeyahay. Todobaadkan waxay iska hor imaanayaan Arteta saaxiibkii wiilkiisii hore Aubameyang, kaasoo isku dhaceen saacadii ugu dambeeyay. Xataa waxaa la arkayay boorsamiinta ayuu soo duubay Aubameyang Arsenal oo uu ku leeyahay: "Reer Arsenal, ready baan ahaye, yaa diyaar ma tihiin? Waan soo laabtay," wuri, anigoo Chelsea weliba ah. Yani wuxuu leeyahay shub isku shub ku tashta burgood waxdi kama tare ku tashta wuri beri inaan idin garaaco uu leeyahay Axadda toddobaadkan idin garaaco ku tashta uu leeyahay. Macnaha shabaab Arsenal waxay leeyihin waar ninku waxay tahay ninku ninaan noo soo ciyaaray buu muuqanaya, maxay tahay siduu noogu goodinay yidhahdeen. Marka ninka kan Arteta inuu ku xumeeyu doonaya toddobaadkan tuso wuxuu Arteta qaladkuu galay, isagu kabtan kaga qaaday kadibna ku raacdeeyey. Midda kalena Premier League waxaa la filaya hadda in la joojin doono kulmada ugu dambeeya. Markii hore Premier League waxaa la filayay in kulmada ugu dambeeya la ciyaaro 12-ka iyo 13-ka November in la ciyaaro, kadibna koob adduunka la aadaa la rajeynayay. Hadda kulmadaas in laga baaqan doono oon la ciyaari doonin baa la filayayo. Premier League marka waxaa la rajeynaya in ciyaaraha ay kansalaan, baaqi kala duwan baa usoo baxaya maadaama Southgate xulkiisii Ingiriiska ciyaartooyga u ciyaarayo dhan ay dhaawacmayaan. Ingiriis wuxuu u socday in ku guuleystay koobka adduunka ugu horreeyay tan iyo 66-dii, wax ka badan 50 sano kumaanu guuleysan England wax kooba weyn. Marka England ciyaartooygoodii baan ka dhaawacmaya oo Chilwell todobaadkan kasii dhaawacmay runtii, James aa dhaawacmay, sidoo kale waxaa dhaawacmay Kyle Walker, Phillips weli inuu maqan, Dominic Calvert-Lewin baa isna dhaawacmay. Marka Ingiriiska waxaa loo soo jeediyey in yacni ciyaartoygooda u turtaan. Markii hore Premier League waxaa la qorsheynayay, hadda laba ciyaar ayaa ka harsan Premier League, kadibna koob adduunka baa la aadayaa. Ya labada ciyaarood harsan waxaa soo dhexgeli doona kulamo, waxaa soo geli doona League Cup ayaa soo dhexgeli doona, Carabao Cup-ka soo galaya runtii. Marka labada ciyaarood marka isbuucan oo kale la ciyaaro, haddana mar kale isbuuc haddana horyaalkii ayaa marka lagu soo laabanaya. Marka waxaa tal ahaan loogu soo jeeday Ingiriiska ciyaarahan dhacaya 12-da iyo 13-da November in gebi ahaanba la iska joojiyo, ya oo ahaa kulamada ugu dambeeyay la ciyaari lahaa ka hor mundiyaalka dunida, marka maadaama Ingiriiska ciyaartooygoodii ay ka dhaawacmayaan. Cristiano Ronaldo 2007-dii red cardka uu qaatay ayaa wayisa bedelay baa leeyahay. Buug cusub hadda soo baxay ayaa muujinaya Cristiano red cardka ku qaatay Ronaldo markuu yaraa kooxda Man United ee ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Bournemouth 2007-dii, taasoo keentay Ronaldo saddex ciyaarood in laga ganaaxo ciyaaraha. Ayaa waxaa la tilmaamaya inay bedeshay waayihii Cristiano Ronaldo, waxaanu isku bedelay machine goal. Markii Ronaldo laga ganaaxay ciyaaraha ka 4 isbuuc oo Ronaldo uu ganaax ku maqnaa ciyaaraha, Cristiano tababar xoog badan oo xawli buu qaatay baa leeyahay. Waana Cristiano Ronaldo ninka la sheegay in bil gudaheeda oo ka dhigan 4 isbuuc gudaheeda tababarkii gudihiis inuu ka dhaliyey 5000 oo gool. Machine weeyaan, simply waa machine, unstoppable weeyaan, ma joojin kartid, waa master lama joojiye. Ya markii red cardka uu qaatay 2007-dii ciyaartii ay Bournemouth la ciyaarayeen, kadib 4 isbuuc uu tababar waali. Isagu waxa maanta ka dhigay waa tababarka joogtada ah ee uu sameynayo. 4 isbuuc oo bil ka dhigan oo uu tababar sameynayay Cristiano Ronaldo, tababarka gudihiisa waxaa la xaqiijiyey inuu 5000 oo jeer banooniga shabaq ku dhex dhigay. Waa 5000 oo gool ayuu ku dhaliyey muddo bila 4 isbuuc Cristiano Ronaldo, taas oo gebi ahaanba bedeshay hab ciyaareed Cristiano Ronaldo. Waxayna taas ka caawisay isla seasonka Ronaldo uu sidaas sameeyey yaa oo la ganaaxay goolasha intaa dhaliyay, 5000 ee gool ku dhaliyey 4 isbuuc. Waxay taasu keentay Cristiano in seasonka uu dhaliyay tartamado dhan 42 gool. Xitaa waxaa la siiyey xidigii ugu goolasha badnaa seasonka Premier League iyo weliba xidiga seasonkaba, Golden Bootkiina seasonka qaaday oo horyaalka goolashiisii. Xilliga Ronaldo uu tababarka xooga badan intaanu qaadan, kii ka horeeyey wuxuu Premier League ka dhaliyay 17 gool, laakiin kii ku xigay Cristiano wuxuu dhaliyey 31 gool. Tartamado dhan wuxuu dhaliyey 42 gool. Statisticskuna maxay maanta muujinaysaa?
Cristiano ninkii 4 isbuuc 5000 oo gool tababar kaga dhaliyey, waa tababarka kaga dhaliyey, inuu noqon karo waad ogeed kan ugu goolasha badan taariikhda. Statistics waxay maanta muujiyeen oo xiriir weynaha adduunka kubadda cagtu iyo historyga iyo taariikhuhu waxay maar dhoweyd xaqiijiyeen, maar hore oo bilihii lasoo dhaafay xaqiijiyeen in Ronaldo uu yahay top scorerka maalintii kamaldaari ari lagu shubay. Ninka ugu goolasha badan dunida ayaa la sheegay, waxaa meel ugu tiirsan 813 gool, 900 baa loo dhow yahayo, kunba intaa jajab baa ka harsan. Waa ka marka ninka ka waa ninaan caadi ahayn. Waan ogahay waqtiga hadda waalaya kabiirku xilli ciyaareedka saddex gool meel la maraya, laakiin Ronaldo waa ninka bil 5000 oo gool meel ku tiiriyey. Midda kale, Ronaldo waxaa hadda aada u bahdilaya baa leeyahay ninka Ten Haga. Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu titulaar ka yahay Yurub Liiga, laakiin horyaalka ma ogid in lagu soo bilaabay safka koowaad. Waxaa middaa ka carooday ciyaartooga legendka reer Portugal ee Cristiano isku wadankiin ee Paulo Futre. Ninka kan waxa uu leeyahay runtii wuxuu ninka ku sameynayo looma qaadan karayo. Ya wuxuu leeyahay ninkan ugu waa Ronaldo leeyahay, waa ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku, mana dhihi karti Ronaldo ciyaar 2 daqiiqo ka dhiman garoonka soo gal. Waa tii Tottenham Ronaldo uu diiday inuu ciyaaro, waa bahdil buu leeyahay. 2 daqiiqo ciyaar ka dhiman inaad tiraahdo Ronaldo soo gal waa bahdil buu leeyahay. Xataa haddaad ugu cilaad Ronaldo 20 daqiiqo ciyaarta ka dhiman tahay wuu ciyaari karay, maaha 2 daqiiqo inuu ciyaar kusoo geli lahaa. Anuna Ronaldo isku wadan nahay, isku dhowna ma u dhahay isagu xataa Messi sida ku samayn lahaa, xitaa waan qayli lahaa wuri dadka weyn waxa uma qalmaan buu leeyahay. Waana sababtay xilli ciyaareedkan Ronaldo ugu agdhiban yahay Ten Hag. Waxa uu kaliya saddex ciyaar kusoo bilowday Premier League xilli ciyaareedkan safka koowaad, laakiin Europa League ayuu marmaraayo, meelaha buu odagu yaa boos ka haystaa, laakiin meelaha kale kuma haysto. Midda kale, ciyaartooga Garnacho ayaa runtii saacadii ugu dambeeyey maalintiisa ay ahayd. Waa ninkii xalay Manchester United gool ku qura, laakiin kama saacidin Man United inay kusoo baxda boos koowaad. Taas waxay ka dhigan tahay in Barcelona iyo Juventus iyo kuwo kale ay hadda wajahayaan. Garnacho ayaa saacadii ugu dambeeyey bogiisa soo geliyey sawirka isaga oo celebrationka kabiirka sameynaya ama u dabaaldegaya goolkiisii xalay. Waxaanu wiilku muujinayaa isagoo 18 sano jir 125 maalmood dhalan inuu durba helay riyadii uu ku taamayay, oo boggiisu middaa ku muujiyo. Waxaanu kusii hoos qoray: "Mahadsanid kan ku daydow ya Cristiano." Ninkan horta waxay isku wadan yihiin Messi, waxaana ku dhacay Cristiano Ronaldo waa ku dhacay odagu mar buu cunugan kubad siiyey, cunugii good goodu iska ka bixi la'yahay. Xalay goolka isaga ka caawiyey, ilaa hadda wuxuu taagan yahay goodkaygow. Marka yaa waa yahay cunugan waa Argentine, ya isagoo hadda Messi ismaba arkayaano, inkastoo mar xulka looga wacay, laakiin waad og tahay nin kugu wadana waa laga gaabsadaa cunugkanu. Ya odagu kama gaabsanaye, kii kale goodka ku hayaa. Waa yahay marka wuxuu leeyahay waa kan uu leeyahay aniga goodkayga. Xataa waxaa lasoo warinayaa markii hadda muuqaalo dib u muujinayaan, xataa ninka kan markii uu xalay goolku dhaliyay Ronaldo ka caawiyey ee Sociedad uu ka dhaliyay, wiilka wuxuu ka codsaday karto markii dabaaldega la isugu yimaado hab la siiyey ayuu wiilku Ronaldo hoos ka yiri mataqaanaa si cad: "Ronaldo, dabaaldegaadii aan rabaa, ma ku tuuran karaa?" Oo Ronaldo waxa Garnacho wuxuu codsaday baa le Ronaldo kow ka codsaday, ka idin qaatay, waa ka idin qaatay baa la oo ah Ronaldo inaan dabaaldegaaga sameyn rabo, kabiiro miyo ogashahay sameeyaa la ku tuuro ku cumada la waryaa. Kadib wiilkii wuu baxay, Ronaldo waa kaa fiirinayay wiilkii, kadibna alaabtii Ronaldo dabaaldegiisa cusub ku tuurtay. Marka waxa weeyaan ya ixtiraam ayaa la rabaayo. Marka waxa weeyaan Manchester ninkan odaga ah rag badan buu hayaa, kii wuu caawiyaa cunugii warwareegtay kaskiisa sidii xirfadii marwaxadda la imaanayay saa warwareeganayay ya Brasiliyaanka ahaa beenboodaha yaa iska boodboodaya. Marka kalena waa kayo garabsiinayo. Intaana waxaa la yihahdaa Manchester United baa la yihahdaa, marka kana Barcelona. BK waxa uu ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka fariistay xalay. Haddaba ciyaarta Osasuna miyuu wajihi doonaa kadib ku dhawaaqidiisii xalayna? Miyuu December la ciyaari doonaa kooxduu jeclaa? Ninka kan ayaa tobaadkan u ciyaari doona ciyaarta Almeria Barca kulankiisa ugu dambeeyey, laakiin still xataa waxaa la filayaa isagu inuu Talaada xataa dambe sii joogo ciyaarta ay Osasuna Barca la ciyaari doonto. Balse ninka kan 31 December saameyn bay ku yeelan doonta hadduu ciyaaro imin ku dhawaaq inuu ka fariisto, inuu ku hor yimaado kooxda hore u sheegay inuu jecel yahay Espanyol. Arteta qudhiisu oo Spain ah ayaa maanta shirki jiraad yaabay markii la yidhi: "Waariya Arteta, miyaad og tahay Gerard Piqué ciyaaru ka fariistay?" Arteta saaxiibkii oo la fadhiyay wuxuu yidhi: "War war ruba ya inuu taagay." Shock ayaa galay markuu maqlay Piqué baa ciyaaru ka fariistay, 35 jirnimo ku fariistay. Ya marka wariyo saas uu leeyahay marunba ya waxaas uu ku amaanay Gerard Piqué marba hadduu go'aanka gaari uu leeyahay isaga ka soo go'day runtii ya, laakiin wuxuu ahaa wuri nin weyn buu ahaa runtiiyo ya aan caadi ahayn. Marka Arteta xataa waa yaabay maalinka xilli madaxweynaha Barcelona uu sheegay Laporta. Piqué wuxuu leeyahay yiri wuxuu ahaan doonaa tusaalaha kooxda Barcelona, ya si uu kooxda u caawiyo ayuu heshiiskiisii maanta u kansalay, maadaama Piqué uu kooxda ka tegayo Barca dhaqaalo badan ayaa u badbaadaya. Marka wuxuu nala fahmay uu leeyahay runtii ya xaaladaha dhaqaale kooxda ka jira darteed inuu kooxda ka baxo, waxaana Barca yacni u safgaroobaya hadda 44 milyan. Barcelona ninkan inuu baxo muhiim bay u ahayd.
Uu ciyaaruhu ka fariisto, waana sida madaxweyne aad ka aqlayso, ka maqlayso, ka arkayso uu sheegayo ay tahay Pique in go-aankan uu ku kalifayo ka fariisigiisa in xaaladaha dhaqaale daro kooxdaas darteed iyo mushaharada isagu la siinayo darteed, si meesha ugu baxdo inuu isagu u baxayo ee Gerard wuu sii wada kari si uu Barca u caawiyo midda uu sameeyay baa leeyahay runtii. Midda kale, Gerard Piqué wuu diiday in shir weyn lagu macsalaameyn loo qabto, maadaama isagu shir arrintiisa ku cadeeyay saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada. Waniga Barca usoo ciyaaray 615 ciyaaro. Marka taa waxay meesha ka saaraysaa in madaxweynaha todobaadka kan uu yacni uu ninka shirka la isla yimaadaan lagu macsalaameeyo, oo wuu diiday baa leeyahay Piqué kula macsalaameynaa shirka jaraa'id lagu macsalaameeyo isaga madaxweynaha yimaadaan, wuu diiday baa leeyahay. Go-aankiisana isbuucii hore uu ku wargeliyay baa leeyahay madaxweynaha kooxda Barca. Midda kale, laakiin Piqué waa la dareemayaa in Barcelona pressure lagu saaray inuu ka baxo. Markii koowaad dooqa shanaad ayuu ka noqday difaaca, lama ciyaarsiiyo. Waxaa kaloo lagu haystaa qaladkii Barca League ugu soo hartay habeenkii Inter Milan oo isagu ugu eedeeyay arrintaa runtii. Waxyaabaha dhan waxay isbiirsadeen in ninkan iyo dhaqaalaha darada Barca darteed oo la yiri waa yeelaa tahay dhaqaalad naga qaadanaysa Piqué san war maagala. Waxaas dhan waxay keeneen Gerard inuu iska go'aansado ciyaaruhu ka fariisto. Waxaana middaa ku eedeeyay sidoo kale aaminsan inuu yahay warka war runa Riqui Puig oo Barca usoo ciyaari jiray, isna si xun lala dhaqmay sheegay, in si xun lala dhaqmay sheegay, ayaa isna aaminsan runtii in Piqué si xun lala dhaqmay, taasna ay keentay runtii soo dedejisay in iminku kaga fariisto ciyaaraha kana tago kooxda Barcelona, walow Piqué uu sheegay in kooxda dambe aanu u ciyaari doonin runtii. Warbaahinta Spain ayaa ina maalintu weyneynaya Gerard Piqué. Waxay soo qaatay guulihiisii, waxtarkiisii Barcelona, history ku sameeyay kooxda Barcelona, maynu ka tagin xataa hadalkii caanka ahaa ee Se Queda 2007dii markii bishii dalbatay ninka la yiraahdo Neymar oo Barca u ciyaarayay, ayaa Piqué si kalsooni wuxuu u yiri, mataqaanaa, "Neymar se queda." Sawirka isaga Neymar soo geliyo garabka ku haysta, uu leeyahay Neymar wuu sii joogayaa, laakiin maalmo kadib waa laga qaatay Barcelona oo ninkii biish buu ku biiray. Ilaa hadda Piqué se quedada waa loogu maasay. Waxaa la yidhi yacni inuu isku hubin wuxuu yiri wuu joogayaa, kadib ninkii wuu tagay. Xilli Xavi uu xaqiijiyay in maadaama Piqué uu kooxda ka baxay, hadda Barca ay difaac soo gadan doonto bisha soo aadan ee January, kala iibsigu markuu furmi doono December kadib. Waxaana iminka la sheegay Barca in goor raba ay sii carbuunatay difaaca kooxda Bilbao ninka lagu magacaabo Inigo Martinez oo ah nin 31 sano jir, alreadyna waddankiisa Spain matalay 19 jeer, waana mid kamid ah difaacyada ugu fiican iminka La Liga. Midda kale, Piqué wuxuu sheegay inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Barca maalin uun. Waxaa la tilmaamayay in maalintay noqon doonto isagoo madaxweynaha kooxda ah. Wararkaas Liverpool ayaa la sheegaya weli inay ku dhowdahay la wareegidda Jude Bellingham. Wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan Liverpool ay hogaaminaysa uguna cadcaddahay qaadashada Jude Bellingham, walow Merengueska ay xitaa doonaysa ninka ay ku bedelato Luka Modric. Laakiin caawa wararka soo baxay ayaa wada muujinaya in tartankan ay ku horeysa Liverpool, walow Real, Manchester United iyo Chelsea ninka wada doonaya, balse iminka waxaa la sheegaya Jude inay hogaaminayso kooxda Liverpool ee Spain ayaana warka habeenku soo warinayso. Marka Jurgen nin weyn buu helayaa maalin hataa Klopp iyo madaxda kooxda waxay isku raaceen in ninka kooxda lagu soo diro. Xilli Jurgen Klopp uu xaqiijiyay ciyaarta Tottenham ay la ciyaarayaan inuu ka maqnaan doono James Milner kadib dhaawacii soo gaaray toddobaadka, laakiin wuxuu aaminsan yahay Nunes in uu hadda kooxda la qabsanayo. Aad baan ugu faraxsan uu leeyahay inaan isagu haysano Nunes. Waxa weeyaan toddobaadkan aad bay xataa falanqeeyaashu ammaaneen, isagoo in badan aanu ciyaarin tiimka ayuu ninkan gool fiican dhaliyaa. Marka ninkan waa soo laba kaclaynayayo, libaax qooyo bas hamoodina war ninkan ha ka shakina. Xilli Tottenham warkii ay fiican inuu helayso Kulusevski uu dib ugu soo laabanayo dhaawacii ku maqnaa ayaantan, Swedishku wuu ciyaarayaa baa leeyahay runtii ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan toddobaadka. Pep Guardiola qudhiisu wuxuu ka hadlay xaaladda Erling Haaland. Wuxuu sheegay ciyaartoy iminku aad u fiican yahay, waana go'aansan doonaa inuu ciyaaray in kale, maanta ayaan go'aansan doonaa. Marka Erling oo 17 gool Premier League goor meel kusii tirsaday, already ba u socda goolasha seasonkii lagu qaaday Premier League ayaa oo 23 gool ah dhaafi karana seasonkan hadduu sida kusii wado, haddaan uu dhaawac galin oo 34 gool uu rabay inuu gaaro rikoorkii Shearer iyo Cole iyo kii 32da ee Salah ayaa soo laaban kara beri ya. Midda kale, Madrid qudheedu waxaa la sheegay Toni Kroos sanad kale inuu u kordhi doono, maadaama ninka kan uu sheegay inuu Madrid kabaha isaga siibi doono, koox kale aan u ciyaarin. Zidane waxaa la sheegay in tababaraha Faransiiska loo magacaabi doono kadib koobka adduunka. June ayay ahayd markuu ninkan yiri yaa Faransiiska inaan tababar u noqdo mar ayaan doonayaa. Marka Faransiisku ciyaaraha adduunku waxay la ciyaarayaan kulankooda ugu horeeya 22da November Australia. Markay ciyaaraha ay adduunku uu Deschamps gabagabeeyana, wixii ka dambeeyay markaa December, January ama December marka uu ciyaar adduunku dhamaadaan, Zidane ayaa doonaya in tababaraha xulka kan uu noqdo. Waana ninka aan wax shaqo qaban oo baagamundo ah tan markuu ka tagay Real Madrid. Faransiiska marka wuxuu doonaya koobkan uu difaacdo. Marka waxaa la sheegay koob adduun kadib ninkan in Deschamps lagu bedeli doono. Xilli Chilwell saacadaha soo aadan maanta la ogaan doono dhaawiciisa inuu garoomada muddo dheer kaga maqnaanayo koob adduun ku seegay in kale, iskaankii buu marayaay. Xilli Juventus iyo Barca la sheegay kooxa ugu xoog weyn Yurub in Crystal Palace laacibkooda ay doonayaan ee Zaha, kaasoo afjaray 440 ku ciyaar kooxda u ciyaaray, xagga dambena kooxda free buu ugu bixi karayaa, kooxaha baana doonaya. Xilli Italy weli qac iyo qush ay ka socoto, maalin Toure la geliyay ciyaartoogii kooxda Monza ee Arsenal amahda kaga maqnaa, halka Kvaratskhelia todobaadkan gaarigii gurigiisii loo dhacay, gaarina laga qaatay. Waa ninka siisa ka wacdareynay Napoli 10na caawiyey sideedna dhaliyay 17 ciyaarood ayaa tuugay u dhacday baa leeyahay gurigiisii. Mana ahan wax ku cusub Itaaliya dhacu sida usii socdo. Di Maria iyo Theo Hernandez iyo kuwo kale ayaa gurigoodii loo dhacay. Nabadgelyo.